Maanta oy caddaatay runtii arrin aanu horena u sheegnay, biiristaannu ku soo biiray Waddani inay noqonayso mid beddela khariidadda siyaasadeed ee Somaliland. Somaliland badbaad ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay boobka iyo dhaca lagu wado iyo been aan dhammaanahayn oo haddii muxuu ahaa lagu wado xisbiga Kulmiye uu ku shaqaysanayay, wakhtigaasi waa dhammaaday. Khariidadda siyaasadeeda Somalilandna way isbeddelaysaa. Ma doonayo inaan arrinta ku sii dheeraado.
U tahay dowladda Soomaaliyeed ee federaalka aad baan ka raja dhigay inaan maamul madax bannaan noqdo. Markaa Somaliland baan kala hadlayaa inaad halkaas macquul siday u tahay aad noo caddayso. Waxaan kaloo rabaa inaad noo kala saarto wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo. Ma laba maamul oo kala madax bannaan sida hadalkaaga aan ka dhadhansaday ah oo hadhow baa lagu heshiinayaa oo darisa oo Soomaaliyeed, mise maamulka Somaliland baa dalka ka wada?
Maalow, waa mahadsan tahay. Wareedhe, waa hal diidan geeday ku xoqotanba weyde. Wixii laga gaari doono waa meesheeda. Waxaase annaka noo muuqata laba arrimood. Cid kaloo diyaar u ah inaan wada hadallo ma muuqato, ma jirto. Xamar ma oggola. Hadda weli waxaa laga daba ordayaa ma laba senatar bay ahayd baarlamaanka sare oo la yidhi waqooyigaa raacay oo laga soo celinayaa. Waraabaa waxaa la yidhi hal dhashay buu yimi, markaasuu candhada goostay oo neefkii yaraana faruuryaha goostay. Markaasuu maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? War xitaa laba xildhibaa labadaa baas haddii lagu siiyo xaggay ku geynaysaa? Maxay kuu tahay adiga? Maxay kuu soo kordhinaysaa? War maamulkaanu annaku rabnaa waa midaan leenahay. Haddii inaka laynaga helo, haddii inaka laynaga helo aan isxukumi karro. Waray nimankaa qodobka ugu weyne waxa weeye, war ciidamadiina nagala baxa. Waxaana sidaan wadkayga u hubaa, haddaynu ula tagno oo wax qanciyo tusno, Laascaanood soo magaalo madaxinooma aha. War haddii ciidankaasu ka baxo oo oog tago, yaa ballan qaadaya lix qabiiloo Dhulbahanto ah lababa meel siday kubad cayaarayaan oo elimination inayn lababa meel isula bixin oo isdhammaynin? Hadda Dhulbahanto badan baa waxay qabaan waranna ku aan isxoqasuuqin horta iyo ku ana dhaafin. War waa khayr mas'uulnimo taas. War ma yeelayno. War waxaanu dadka u soo bandhigaynaa, war hawsheenna haddaynu hanan karno nimankaas waa inaga baxayaan, cisi iyo sharaf iyo laba maamul oo simanna waa noqon karnaa. Waroya haddaynan inaku ahayn, haddaynan istaahilin, haddaynan isxukumi karin, dee anigu hadda Buuhoodle waxba kama sheegaye. War annaku waxaan ma qarinayno. Soomaalida waxay tiraa xagala gel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waxaan qarinaynana maaha, wax qorshe noo ah inaanu qarinana maaha. Annagu waxaa naga ballan ah wixii shirarkaa lagu qabto inaanu ee lagu heshiiyo inaanu qodob qodob u qaadno. Dadkan dhulkan aynu degno ilaa Ceergaaban la geeyo. War wixii ku qanci kara lagu qanciyo, wixii talo la barbar dhigi karo oo ka habboon keenana waa ballan. Waa dhegaysanaynaa, waa qaadanaynaa, waa la golo tegaynaa. Horay arrintii waxaa igu maqaalaa hadda waxay ku soo ururtay. Wallaahi sida kale nimanku waxay u eg yihiin dadaan farsamadan iyo caqligan iyo waa laga caqli badiyeeyo, waa la khiyaamaynayaa. Oo maxaa ugu weyn hadda waxa laga khiyaamaynaya? Wixii qolyaha SNMtu ay samayn kari waayeen oo dalka ku qabsan waayeen ee hadda waxay wadaan maamul fidin. Horta ma maqasheen maamul fidin oo la leeyahay qoladan ah waa la daadaajinayaa? War annakaa geynay qodobkaa meesha. War waxaan uga jeednayna waxa weeye War haddaynan inaku maamulkeenna dhisan, maaha maamul ka yimi Hargeysa iyo Burco iyo Zayla. War inaku inta arday jaamacadaheenna ka baxday ee hadda meehanaabaysa magaalooyinkeenna ama tahriibtay waa badan yihi. War haddii magaaladana maamul u baahnayno hadda joogno, war haddaynan inaku maamulka madax ka nool baa la rabaa ee waxaa la rabaa haa Khaatumo dee waa ta fooqaa saaranto. War haaya, annaku fooqaanu ka dejinaynaa. War Buuhoodlaanu leenahay maamul ha loo sameeyo.